Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa caawa soo xoogaysanaysa suurtagalnimada dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la sheegayo in Madaxweyne Trump uu ka caraysan yahay la taliyaashiisa uga digaya dagaal xilligan lagu qaado Iiraan. Saraakiil Maraykan iyo Israa'iiliin ah oo iyaguna dhankooda sheegaya in uu dhow yahay dagaal ballaaran oo Israa'iil iyo Maraykanku wadajir ugu qaadaan Iiraan. Dhanka Iiraan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey heegan sare in la galay, iyadoo lagu soo warramayo feejignaan sarena inay jirto. Militariga Iiraan iyo Ruushka ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in ay bilaabaan dhoolatus military. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay duulaan lagu qaado Iiraan. Ruushkana wuxuu shaaciyey dhul hor leh oo Ukraine uu ka qabsaday. Maxamed Maxmed Cabdiha wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe kor usii kacayso ayaa dagaal laga yaabaa inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan oo uu noqdo dagaal dheer. Waxaa la sheegayaa in ololahan toddobaadka gudihiisa, sida Axios loo sheegay, ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka uu diyaarinayo in uu urursado agabkiisa ee lagana yaabo duqeynta in ay dhacayso 90%. Howlgallada ayaa la sheegayaa inay noqon doonaan kuwa Maraykanka Israa'iil iska kaashan doonaan, sida ilaha laga soo xigtay Axios waraysiga siiyey. Waxaa laga yaabaa inay ka badnaan doonto dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil ay ku duqeysay Juuntii 2025-ka waddanka Iiraan. Axios ayaa soo xiganaya mid ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya in madaxweynaha uu aad uga niyad jabsan yahay dadka ku hareeraysan oo ka digaya inaanan wax weerar la qaadin. Wuxuuna intaasi ku daray la taliyahaasi in 90% ay u badan tahay in tallaabo military la qaadayo dhowrka toddobaad ee soo socda. Bogga internetka Axios ayaa sidoo kale soo xiganaya ilo Maraykana oo sheegaya in dowladda Maraykanku ay u baahan tahay wakhti dheeraada si ay weerar wax ku oola u qaado. Dhanka kale, Israa'iil saraakiisheeda ayaa lasoo xiganaya iyagoo sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay riixayso khiyaar xagjir ah oo looga gol leeyahay in xukuumadda Iiraan xukunka laga tuuro iyo barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada barnaamijkooda in ayadana lasoo afjaro loona diyaariyo khiyaaraadkaasi dhowrka maalmood ee soo socda. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ee qaabilsan quwadda iyo kaabayaasha, Eli Cohen, ayaa raadiyaha Israa'iil u sheegay in xukuumadda Israa'iil in xukuumadda Iiraan la afgembin doono, taasoo damaanad qaad u ah xasiloonida gobolka. Waxaa hoosta laga xariiqay dowladda Maraykanka way ogsoon tahay fariintaasi. Arrintaana waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay dhoolatus military oo wadajir ah iyada iyo waddanka Ruushka ay ku sameynayaan xeebaha waddanka Cumaan iyo waqooyiga badweynta Hindiya. Wakaaladda wararka ee Israa'iil ee la yirahdo Israel News, magaceedana la yirahdo Wola, ayaa soo xiganaysa sareeyagaas Amos Yadlin oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada sirta militariga ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku dhow yihiin inay dagaal ku qaadaan waddanka Iiraan. Xukuumadda Iiraan afhayeen ay leedahay oo haweeney ah oo la yidhaahdo Fatima Mohajerani ayaa sheegaysa in waddankeeda uu riixi doono wadiiq wadaxaajooda, islamarkaasna uu si diyaar garoobi doono si barbardhaca dagaalna isu diyaarin doono si oo u difaacdo danihiisa iyo amniga qaranka. Gabadhan ayaa laga soo xiganayaa in wadaxaajoodka iyo difaaca diyaargarowgiisa labadaba inay yihiin laba isku laran oo istiraatiijiyadeed oo lagu ilaalinayo danaha waddanka Iiraan, si loo ilaaliyo amniga qaranka, loo dardargeliyo isku xirnaanta bulshada ayaa labada arrimood aan ka wada shaqaynaynaa, ayay tiri gabadhaasi afhayeenka ah. Iiraan ayaa sidoo kale isu diyaarinaysa inay dhoolatus military ee maalinta Khamiista ay waddanka Ruushka ay xulafo yihiin kula samayso badda Cumaan. Afhayeenka militariga ee waddanka Iiraan Xasan Makhsodlow ayaa sheegay in dhoolatuskaasi wadajirka ah uu ka dhici doono badda Cumaan iyo waqooyiga badweynta Hindiya. Wuxuu sidoo kale ku nuxnuxsaday ujeeddadu inay tahay in la xoojiyo ammaanka badda gobolka Bariga Dhexe iyo xiriirka ka dhexeeya labadan ciidan badeed ee Ruushka iyo Iiraan, sida laga soo xiganaya INSA oo ah wakaalad warar oo ka shaqeysa waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay inaan faahfaahin dheeraad laga bixin dhoolatuskaasi inta maalmood uu qaadan doono. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku celiyey mar kale in waddankiisa uu kasoo horjeedo in tallaabo militari lala beegsado waddanka Iiraan, wuxuuna hoosta ka xariiqay Turkiga inuu ku wargeliyey waddanka Maraykanka iyo dhammaan dalalka kale in la diidan yahay tallaabo militari in lagu qaado waddanka Iiraan. Isagoo warfideenada kula hadlayay diyaarad ayuu waxa uu kaga soo noqonayay waddanka Ethiopia ayaa madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in tillaabo kastoo Iiraan lagu qaado aynan keeni doonin danaha laga leeyahay, gobolkana uu noqon doono mid khasaaraha ugu badan uu gaaro marka dagaalka cusub uu ka dilaaco. Erdogan ayaa sheegay Turkiga inuu ka shaqeynayo sidii uu dhiirigelin lahaa wadaxaajood inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, lana sii wado xiriirka madaxda sare gaar ahaan ee labada dhinac. Wuxuuna ku nuxnuxsaday xal diblomaasiyadeed ayaa ah sida keliya ee xiisadan hoos loogu dhigi karo. Madaxa waddanka Ruushka u qaabilsan wadaxaajoodka magaalada Geneva ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine 2 saacadood kadib markii shir la bilaabay, laguna tilmaamay in arrimaha laga wada xaajoonayay ay adag yihiin, miliqsan yihiinna. Waxaana la tilmaamay in lasii wadi doono wadaxaajoodka. Dhinaca Ukraine ayaa iyadana wafdigeeda waxa uu sheegay in lasoo afjaray kulankii saddexaad ee wadaxaajoodka, waxaana la sharaxay in wufuudda ay bartilmaameed ka dhigteen in ay fasiraad dheeraada ka bixiyaan waxyaabo farsamo ah iyo go'aamo kulankii maalintii koowaad looga xaajooday. Wasiirka Ruushka difaaca u qaabilsan ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay la wareegeen laba magaalo oo hor leh oo ku yaala gobolka Sami iyo Zaporizhzhia 24-ka saac lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalka waqooyiga lagula wareegay deegaano ka badan deegaano ay ka mid yihiin Kharkofka oo Sami gobolka la yihahdo ka tirsan, halka dagaalka barigana lagula wareegay magaalada la yihahdo Krinjinoye oo ayadana ka tirsan Zaporizhzhia. Waxaana intaas lagu darayaa Ukraine ciidamadeeda in 120, 210 in ay wax ka gaareen, 345-na ay dhinaca bariga wax kaga gaareen dagaalka ka dhacay, 140-na dhinaca galbeedka, 110-na dhinaca waqooyiga. Khasaaraha Ukraine ayaa lagu sheegay in uu gaarsiisan yahay 145 askari oo ku dhintay koonfurta, halka 340 Ukraine ciidamadooda ka tirsan lagu warramay in lagu dilay, lagu dhaawacay dagaallo ka dhacay goobo dhexe. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa hoosta looga xariiqay in ciidamada Ruushka ay bartilmaameedsanayaan goobaha shidaalka lagu keediyo, goobaha korontada, kaabayaasha, goobaha kale ee korontada, xarumaha isteeshimada ah ay ciidamada Ukraine ay wax ku kaydsadaan.
Maxamed, aan ku bilowna arrimahan xiisadan colaadeed. Wasiir Israa'iiliyaa hadlay, jeneraal Israa'iiliyaa hadlay, Maraykanka dhankiisa waa laga hadlayaa dagaalku inuu bilaaban doono. Laakiin shabakadda Axios warkeeda waxaa ku jiray erey muhiima oo u baahan inaan dul istaagno, oo ah in madaxweynaha Maraykanka uu ka caraysan yahay la taliyaashiisa dagaalka uga digaya. Taasi ma waxay ka macno tahay in loo sheegayo laleeyahay dagaalkan ha ku degdegin, joog, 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 isna uu rabo in dagaal uu qaado? Maxay ka macno tahay kelmaddaasi?
Marka la fiiriyo taariikhda militariga Maraykanka, dagaalo badan ayuu Maraykanka soo galay. Afghanistan wuxuu ka sameeyey aan ognahay, Ciraaq wuxuu ka sameeyey aan ognahay, dhowaan wuxuu ka sameeyey Venezuela aan ognahay. Waxaa weeye Maraykanka haddii uu rabo in uu dagaal galo, waxaa weeye dagaalka waa inay ansixisaa Kongareeska Maraykanka, waa inuu ansixiyaa. Madaxweynahan wuxuu rabaa Kongareeska Maraykanka isagoo aanan ansixin ka helin inuu dagaal kooban galo. Madaxweynaha waxaa loo ogolayaa dagaal kooban oo aan khasaaro badan lahayn, sidii kee ka dhacay Venezuela oo kale. Laakiin sida xisaabaadka loo badinayo, dagaal wuxuu dalbaday uu ilo kala duwan laga soo xiganayaa, sida uu sheegay nin ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan oo warbaahinta Iiraan la hadlayey. Fariimo ayuu Maraykanku soo diray oo yiri: "Laba goob noo cayima, labadaas goob aan duqeynaynaa, annagana laba goob ayaan inay cayimanayna, labadaas goob aad duqeynaysiin, idinkana guul sheegta, annagana guulaan sheeganaynaa." Sheekadan halkaasi ku dhamaatay. Maraykanku wuxuu sugayay inay Iiraan taa ogolaato. Iiraan waa diiday, waxay tiri: "Wax aan kaa ogolaanayna lama arko, haddii aa weerar qaadi, dagaal furan ayaan gelaynaa." Maxaa ku kalifaya Maraykanku marka inuu banaanku gorgortamo? Arrintu in ay tahay mid cakiran. Tan kale, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaa soo daabulayay diyaarado fara badan oo hagistoo dhan ka dansanaya wadahadallada ayaa waxay kasoo kacayaan Shiinaha, waxay imaanayaan Ruushka, oo ay keeneen agab fara badan oo xagga difaaca cirka ah. Waxyaabay keeneen khabiiradu waxay ku sheegayaan inay yihiin raadaaro iyo agab kale oo tashwiish furaya. Maraykanku marka dagaalkan uu Iiraan ugu soo socdo ma aha dagaaladii u geli jiray dagaal ka mid ah, waa dagaal ka duwan dagaaladii u geli jiray. Iiraanna markan waa dhiiran tahay. Maraykanka inay wax ka maqasho waa diiday, tanaasulaad inay samayso waa diiday, wax allaaliyi wuxuu soo jeediyo wax ka fog ayay qabsanaysaa. Waxaana muuqata Maraykanka madaxweynihiisa la taliyayaasha ku dhow dhow Pentagonka iyo wasaaradda dagaalka weeye qolada go'aanka iska leh. Waxaana laga yaabaa inay xog fiican og yihiin oo ay oga digayaan inuu dagaal galo. Isagana waxa weeye waa ninkaas maalin walba iyo saacad walba idaacadaha hor fadhiya, laakiin arrintu way soo cuslaanaysaa marmar ka dambeysa.
Waa gartay. Maxaa ku riixaya marka haddii Trump la leeyahay dagaalkan ka joog, maxaa ku riixaya marka dagaalka?
Waxyaabo waxaa jira xanuunka sii kordhinaya. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khudbad jeedinayey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay Maraykanka diyaaradihiis, maraakiibtiisa dagaalka qaada waa aalado waaweyn oo dagaal oo dhib geysan kara, laakiin waxaa kasii khatar badan buu leeyahay gantaalka diyaaraddaasi badda gunteeda gelin kara. Macnaha waxay ku tusaysaa Iiraan in aynan wax ay dhowranaysa la arag. Maraykanka 47 sano ayuu Iiraan daba taagnaa. Iiraan hadda waxay maraysaa mar ay istaagto cirkow dhagaxay soo daadi. Maraykanka ayaa laga rabaa marka, isagaa leh xukuumaddan bedelaynaa, dowladdan ridaynaa. Ayaantan warkaas lama maqal, waa laga nastay. Waa dilaynaa hogaamiyaha ruuxiga, waa laga nastay. Hadda dagaalkii ayaa soo laba kacleeyey. Saacadaha soo socda abaabul xoogla ayaa socda. Dhulka marka la fiiriyo waa la isbasaasaya, asxaan ma jiro. Waxa weeye dholotus cusub ayaa haddana soo biiray oo Ruushkii iyo Iiraan ayaa badda Cumaan iyo badweynta Hindiya waqooyigeeda dholotus ku samaynaya. Waxaasoo dhan aad arkaysid waa marmarsiyo lagu eegto feejignaanta ciidanka badda ee Maraykanka.
Waa gartay. Waaya, saacadaha soo socda waxaa la sheegayaa Maraykanka, iyadoo xiisaddu ay taagan tahay Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa, ayaa dhinac kale waxaa leeyahay waxaa dhoolatus samaynaya ciidamada badda Iiraan iyo Ruushka. Maxay arrintani ka macno tahay?
Dhoolatus mar hataa maqasho waa laba wax. Waxay ku tusaysaa feejignaan weyn iyo waxaa la samaynayaa leyli ayaa la samaynayaa ku saabsan goobaha iyo meelaha cadowga ku sugan yahay in la ishaafalateeyo. Waxaa cad in ciidanka Maraykanka ciidamadiisa badda uu meesha kusoo gurayo iyo maraakiibtiisa uu meesha kusoo gurayo, in ilaha qaar siday sheegayaan aynan ku dhoweyn hadda xeebaha waddanka Iiraan. Laakiin sababaha fogaanshaha keentana waxaa ka mid a diyaaraddii maalin dhoweyd ee daroonka ahayd ee soo gaartay Wixii ka dambeeyey diyaaradihii waa fogaadeen baa leeyahay. Tan kale, Iiraan dhooltus joogta ayay ku samaynaysaa biyo xireenka. Dhooltuskaasna dhooltus sahlan maaha, waxaa weeye feejignaan aad ayay ku jirtaa, agab khatar ayaa la isticmaalayaa. Markaasaa dhooltuskii ay sameeyeen 24 saac ka hor khasaaraha uu keenay. Maraakiibtaasaa arkaysa safka ku jira waa maraakiibtii marinka mari lahaa. Saacadaha kooban ee uu xirnaa biyo xireenkaasi ayaa waxaa qasab noqotay in maraakiibtii o dhan ay soo gaarto. Iiraan waxay muujinaysaa cududeeda. Maraykanka awal ma ogolaan jirin in waxaasoo kale iyo wax u dhow dhacaan. Maraykanka wuxuu samayn jiray xeebaha, diyaaradaha iyo waxa la midka ah ee Maraykanka uu leeyahay ayaa hanjabaad dhulkaas la mari jiray. Hadda laakiin arrintu way isbedeshay. Waxaa weeye waad aragtaa, dhoolatus ayaa lagu samaynayaa. Dhoolatuskaasna awood ayay muujinaysaa in uu xiri karo waddanka Iiraan haddii uu ku talagalo biyo mareenka Hormuus. Ruushka inay dhoolatus la sameeyaanna waxay ku tusaysaa in uu garba leeyahay. Shiinahana agab buu soo wadaa, Ruushkana waa taagan yahay, maraakiib ay Shiinuhu leeyihiinna waa soo socdaa.
Waa hagaag, waa tahay. Haddii aynu intaas kaga gudubno warka Turkiga, Erdogan maxaa laga soo qaadi karaa markuu leeyahay raalli kama nihin Iiraan in la weeraro? NATO ka tirsan yahay, waa wadan xulafo la ah Maraykanka. Donald Trump isaga, Trump wuxuu sheegay inay saaxiibo yihiin. Hadalkiisa maxaa lagu turjumi karaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo aad u fiican, waa su-aal dhowr goor la isweydiiyey wey. Waxaa weeye wadamada gacanka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan dhexdhexaadi wey iska dhaaf, Baxrayn, Kuwait, hadalkooda miisaan ma laha, lisaan ma laha. Iiraan sababtay u hadlayso waxa weeye waxa ay tusaysaa wadamada gobolka oo dhan inay isla qabaan, Bakistan xataa ku jirta, isla qabaan in aanan diyaar loo ahayn inuu gobolkan dagaal ka dhaco. Khasaaraha wuxuu gaarayaa gobolka. Macnaheedu waxa weeye adduunka dhaqaalihiisa o dhanaa meeshan ku xiran, shidaalkii, warshadaha caalamka, gaadiidka caalamka ayaa meeshan laga daabulaa, gaaski. Dagaal cid u baahan lama arko. Maraykanka si kale arrimahan ha ku xaliyo, wada hadalka miiska wax ka habboon ma jiraan. Maraykanka isaga lafirkiisa dan ayaa ugu jirta in uu qaato fariimaha ka soo baxaya Turkiga, sababtoo ah Maraykanka haddii uu dagaal galo, dagaal waxaa ugu xun midka aadan saadaalin karin waxa aad kala kulmayso. Hore ayaa loo sheegay Iiraan nidaamkeeda difaac waa isbedelay, tashwiish ayaa lagu furayaa satalaydada, ciidan indhala ma dagaalami karo. Marka waxaa la qaatay in fariintan Turkiga ka imaanaysa uu Maraykanku yeelo, laakiin Maraykanka ma yeelayaa weye. Maraykanka waxaa daba taagan oo daba socota Israa'iil oo la leeyahay madaxweyne Trump kama leexan karo waddada Israa'iil ee u jeexay.
Waa hagaag, waa tahay. Dhanka Ruushka wadahadallada waa laisku mari la'yahay iyo Ukraine, si kastoo wax laiskugu dayey. Zelenskin wuxuu leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay aynu ku tabaynay, ma ogolaan doono inaan dhulka tanaasulno, cadaadiska Maraykankana ma aha mid wanaagsan. Meeshii Putin la saari lahaa cadaadis, annaga ayaana la saarayaa buu yiri, oo dhul la rabaa inaan wareejinno. Maxay tahay arrintaasi, Maxmed?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, Ruushka ma gorgortamo, waxa uu sheegay lagama noqdo. Waxaas ayaa lagu habeynayaa baasha. Waxa weeye laba arrin baa isbarbar yaalla: in loo tanaasulo dhulka la siiyo iyo in uu qaato Ukraine oo dhan. Haddii uu Zelenski diido waxa Maraykanka uu ku shukaaminayo iyo dalabaadka Ruushka ka imaanaya, waxaa u badan tahay in wax la'aan ay ku dhacdo, wax badso wax beel ay leedahay. Tan kale, Ruushka ma yooyootano, muran iyo dood ma galo. Dagaalkana waa soconayaa, wadaxaajoodkana waa soconayaan. Wixii aad dagaal ku ceshan karta ku cesho, waxaadan ku ceshan karinna tartiib tartiib ayaa uga hololeysaa. Tan kale, Maraykanka meesha dhexdhexaadiyu iska dhigaya, ha khaldamin. Maraykanku wadahadalkan waxba kama aha, dhexdhexaadiyo ayuu ka yahay.
Hore ayay u fashilantay doorkaasi waxyeelinta ah. Hadda labada qolo wada hadlayso waa Ruushka iyo Ukraine. Ruushkana tanaasulaad ma sameynayo.
Waa tahay Maxmud, waa mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto, daawade, wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.